Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Alqur'aanu Rabiicu Lquluub.
Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday qofka Qur-aanka akhriya ku dhaqma inaanu adduunkana ku lumin, aakhirana aanu ku dhuuldaraysan.
Subacu waa irthi ama dhaxal aynu ka Soomaalihaan ugu leenahay.
Masaajidda iyo tukintooda xagga taraawiixyaha muddo dheer dheer aada u dheer baan ayaan kusoo jiray.
Kitaabka Qur-aanka waa mucjiza khaalida min yowm Ilaahi tabaaraka wa tacaala uu nabiyina Muxamed ku soo dejiyey ilaa maalinta la bacsin doono ummadda.
Qofku markuu akhriyayo Qur'aanka waa inuu qofka u tafsiiriyaa, oo waxaa laga yaaba Qur'aan aayad cadaaba isagoo ka sheekeynaya inuu kii daba tukanayay inuu meel kaleba ka fikirayo, subxaana Allah.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Macalinkayga Allah xifdiyo, Sheekh Axmed Yuusuf Kaahin ayaa wuxuu odhan jiray: anugu hal musxaf baan kitaabka kule masaajidka ku leeyahayo, halkaa musxaf baan raadsadaa. Marka musxaf waa inaad lahaato kuu gaara ood Qur-aanka ka xifdido.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.